Wararka ka soo baxaya howlgalka Calmiskaad ayaa la xaqiijiyey in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay guluf xooggan ka fuliyeen deegaanada Togabaalladi, ayagoo guulaystay argagixisadana ka saaray ceelka Idakacab oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxa firxada oo ka mid ah maleeshiyaadka Daacish ee baxsadka ah. Howlgal si xiriira u soconayay 72dii saac ee ugu dambeysay ayay ciidamadu ku dileen dagaalamayaal ka mid ah argagixisada oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Gulafyo guulaystay oo ciidamada difaaca Puntland ay ooda ka qaadeen ayay ku laayeen sharwadayaal Daacish ah, sidoo kalena kaga qabsadeen fadhiisimo cusub oo uu ka mid yahay ceelka Idakacab, ceelka Garooba, ceelka Dhasaq, Lugta Dhanaane, deegaanka Ablaaye iyo buuraha Dafle oo dhammaantood ka tirsan tog weynaha Baallade ee buuraha Calmiska. Dhammaan deegaanadan ayaa kooxda Daacish u ahaa fariisimo muhiim ah. Sidaasi la mid ah, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay fadhiisimo iyo godad kooxda Daacish u ahaa kaydadka saadka iyo sahayda, iyo weliba difaacyo ay ku ilaalin jireen madaxda sarsare ee isha dahabiga u ah kooxda argagixisada ah. Dhanka kalena, saaxiibada caalamiga ee Puntland ayaa dukhaymo lixaad la fuliyey, ayagoo burbur baahsan gaarsiiyey fariisimo kooxda gurigoodu ba'ay gabaad u ahaa, kuwaas oo ay adkaan lahayd in si sahala lagu gaaro haddii aan la heli lahayn dukhaymaha Imaaraadka Carabta iyo weliba Maraykanka. Wejiga afraad ee howlgalka Hillaac ayaa ku socda si xawli ah, iyadoo ciidamada difaaca Puntland ay togweynaha Baallade kaga sugan yihiin laba jiho oo ay ka fulinayaan howlgallo xogan oo lagu soo afjarayo sharwadayaasha Daacish ee doolka ku yimid buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka Hillaac wejigiisa afraad ayaa marakan laysla marayaa magaalada isha dhaqaalaha Boosaaso meel u jirta 18 kilomitir oo keliya, taasoo muujinaysa baaba'a kooxda Daacish, sidoo kalena fariin cad u noqonaysa cid kasta oo damaaci siloon Puntland kula soo lugo'da in waajibaadkoodu noqon doono burbur iyo baaba. Ciidamada oo ah kuwa naftooda u huray bulshada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa galabta gacanta ku dhigay hub iyo saanad milatari oo aad u fara badan, taasoo ahayd farxaddii ugu weynayd ee ciidamada Puntland ay caawa ku riyaaqayaan. Hubkaasna waxaa ka mid ahaa matoorada dukhaymaha qiyaasan lagu fuliyo, gantaalka loo yaqaana suugbadeedka, beekaimyada oo aad u fara badnaa iyo ku dhowaad kontomeeye baasuuke, iyadoo ay tirabeel noqdeen qoryaha yaryar ee garabka lagu qaadi karo. Howlgalkan oo 72dii saacee lasoo dhaafay xoogaystay ayaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ay ka warbixiyeen guulaha ay gaareen ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan Togabaallade ee buuraha Calmiska.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku jirnaa obereshinno, waxaanu soo qaadnay guluf laba dhinac ah. Gulufka iyagu hadda waxaanu soo sifaynay oo soo marnay waxa weeye ceelka Dul Darayle, Gambara, Dulweyne iyo deegaanka Dhaban Qooxle. Intaas baa cagtaanu soo marinay. Waxaanu kaluu tagnay oo shalay maaha duraad howlgal ka samaynay ceelka la yidhaahdo Dhasaqan, oo aanu laba ka mida kaga dilnay dhagarqabayaashii, intii kalena waa naga farxadeen. Waxaa kaloo jira weji labaad oo xagga Milaale ka soo baxay, waxay iyana soo sifeeyeen dhul badan. Waxaa ka mida Dhanaane, Ablaaya, waxaa kaloo ka mida Dalfalo iyo ceelka Garooba oo hadda ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasu waa soconayaa, joogsan maayo. Wejiga afraad baan wadnaa oo ciribtirka ah, mana dhammaanayo inta qof argagixiso ah uu buuraha Calmiskaad iyo Calmooda ku nool yahay. Howlgalkaanu mid istaagayo joogsanaya maaha, waa soconayaa ilaa kan u dambeeyey aanu ka soo qabanno. Waxaa haray wax yar oo ku teesan togaa Baalade, iyagana waxa weeye hadda waa ku hareeraysannahay, labada dhinacba waa ka joognaa. Waxa weeye waana isku geynaynaa intaa, waana qabanaynaa insha Allahu, waana guulaysanaynaa. Wax yar baana noo haray.
Dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaaniin. Haddeertaan intaas sargaalka iga sarreeyay haddeertaan uu ka soo hadlay, uu soo sifeeyeen. Haddana waxay mooraal u hayaaniin inay ku daraaniin goobaha hadda cadowgu haysto oo labada dhinac ah oo u dhow Boosaaso, Shakaala, oo annagu hadda aan wax yar u jirno. Ciidankii baalladan ayaa dhinaca kale fooda kale ku soo hayaaniin. Biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa inaanu halkaas annagoo dhammaan calawalaynayna inaan kaga deganno Boosaaso, ka galno, maxaanku idhahdaa, Jarracda. Waxaan rabnaa inaan ka sifayno cadowga dalkeenna, annagoo mooraal u hayna dhammaantay saan u wada dhannahay, sargaal ilaa, maxaanku idhahdaa, askari inta ka dhex leh. Mooraal waxaan u haynaa inaan baabi'inno, aan cirib tirno inta yartaa hadhay. Xabaxabad baa meeshaan ku hadhay haddeertaan, intaan waa cirib tirina insha Allah biidnillaahi kariim. Guul iyo gobonimo.
Maanta waxaa qaadnay howlgal ballaaran baa qaadnay oo ciidamada Puntland soo qaadeen, meel kasta ka soo qaadeen oo dhan walba. Waxaan ka duuban jirnaa inta yartu hadhana waa ka duuban jirnaa, ciidamada Puntland soo qaban doonaa insha Allah ciidankiisa. Insha Allah ciidankiisa waa guulaysan doonaa, wax guul baana gaari doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Lagu duqeeyey dhammaantood waxaa la yidhaahdo khasaare ba'an baa ku gaaray meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo waxaa yaalla mataqaanaa iyo agabkoodii. Xaaladduna okay weeye, waa soo daba jarmeen. Waxaa la yidhahdo waxaan uga aaraynaa bini'aadan ha jooga daanyeerkii ay laayeen baan uga aaraynaa. Bal xaaladii ay dalka ay isku soo dayeen iska daa. Darayga waa idin tusi doonaa sawiradiisa, xagga iyo xagga waa lagaga yimid. Marka daanyeerada buuraha soo fulay waa dhammaanayaan, waana dhammaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidamada Puntland waxay soo qaadeen howlgal ballaaran oo saddex geesa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Curaar, waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Saan, waxay ka soo baxeen Dhaadaar. Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Gasaqabad iyo Kala Gur. Wabihii lagu duqeeyey meydkoodii godadkii baa ku dumay. Laba meelood baa haddeer saaka aragnay oo labada meelood baa godkii ku dumay oo ay ku jiraan dhammaanna. Waxaan shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland u ballan qaadaynaa, haddaan nahay ciidamada Puntland, inaanan ka harin, dabagalno, god kastay galaan iyo ceel kastay galaan iyo meel kastay galaanna ugu galno ilaa aan ka dilno kala u dambeeyana ma ka soo laabanayno. Waxaan kaloo aan sheegayaa oo aan halka ka caddaynaya, ceel kasta oo ku yaal Calmiskaad inta noo dhiman, intaa qabannay waa qabannay, inta noo dhimanna dhammaan waa qabanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si guula iyo gobonnimo aan ku qabanno. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa ka haabteen, waa ka haabteen, waa ka haabteen. Beekaamyada iyo akayaashada waxaa la yidhaahdo qorigan waa jabshe, jabshe weye, jabshe, jabshe weeye. Waa aragtaan Daacishti maanta saasaa loo qanimaystay, saasaa loo qanimaystay. Allahu akbar. Qoryaha akayaashii waa kuwa, waa aragtaan akayaashii sabanadii. Beekaamkaa fur, beekaamkaa fur, ka qaad, ka qaad beekaamka, soo dhig sniperka halkaa, qoriga soo dhigniyo, qoriga adoo ku siinayo, qorigaage adiga kugu sawiraynaa. Diyaar weeye, waa diyaar, ku soo darbow. Intaa waa guuta labaad qayb ka mida weeye, ma aha xataa guuta labaad oo dhan. Waa kaasaa, dhig dhulka, dhig dhulka, keegayuu ku darsamay, keegayuu ku darsamay. Waa aragtaa, waa aragtaa qorigii dadka ku waaleen sida looga soo haabtay, waa aragtaan. Waa kaa, waa kaa, saas qorigii usoo rakibeen weeye. Isagoo dhan waa wada dhuun, halkaas dhuuntiisu ka bilaamaysaa. Waa kaa, waa laga soo haabtay beekaamyada, waa kuwaasaa u guduudan, mana difaacan karaan, mana difaacan karaan. Jabshihiina waa kaa, qamkusii baa ka dhacday jabshiha, qamkusii, qamkusii. Naclaadiyo aabbahaaba ku yaal. Waxa kana muxuu ahaa? Aabuu gacliyo. Waa u daateen, waa u daateen.